La tashan Warsangeligii gobolka Sanaag inaga wada dhexeeyeynu baryaynay, aynaan la-aantood maamul buuxa noqon karin, aynaan la tashan oo talada waxba ka siin. Intaynu soo boodnaynu dhahna annaga Puntland kama qaybgelayno. Hadda waxaa ku tala gashaan, Dhulbahantow, karayska.
Warwaadi salaamo nima yahow. Rag haddeer shir ku jira oo aanan jawaab ka hayn, annagu shirkooda sugi mayno. Waxaanan nalala socodsiin oo aanan masiirka dhallinyarada iyo shacabkayaga aanan nala ogeysiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula warisa daawada meelkeeda dunida daafida ka joogtaan, warkale muuqaal cusub soo dhawaada, saaxiibayaal. Markii koreysan soo martay waxaan ka codsanay, daawade, muuqaalka inaad leegaraysid barteena YouTube Cabdil Official kusoo birtay, barteena Facebook Cabdirasaaq Maxamed aad naga daawanaysidna follow iyo like inaad isugu soo dartid. Aad iyo aad baad mahadsantiin, saaxiibada hore noo joogto, ku mahadsantiin. Haddaad se cusubta, waxaa laydinka fadhiyaa oo laydinka sugayaa waxaa muuqaalka inaad leegaraysaan. Aad iyo aad iyo aad baad mahadsantiin, saaxiibayaal. Waxaan doonayaa, saaxiibayaal, bal maanta barnaamijka shanta ka hadlan halkeeda kusoo gudbiyay, bal maanta inaynu yara magaranaysaay yara falanqeyno oo magaranaysaay aanu yara anaad karayno halka afka qalaad lagu dhahdee. Aan doonaya, saaxiibayaal, oo dhinacyo bal ka istaagno go-aankii shalayta ee garaadada gobolka Sool, Somaliland iyo shacabka iyo Puntland intaba. Ayaan doonaya, saaxiibayaal, maanta inaan ka hadalo. Ugu horreyntii soo dhawow, like-taada dhiirigelin bay noo tahay oo wuxuu noqonaya muuqaalku viral, inuu meel fog gaadho, magaranaysaa fariintaas ay dad badanna daawadaan. Waayahay, marka intaa laga yimaada, saaxiibayaal, shalayta saynu wada ogsoonahay go-aano ayaa shalayta kasoo baxay garaadada gobolka Sool oo ah inay Puntland totalba ka baxdo deegaanada ama gobolada waase iyagu yidhahdeen SSC inay ka baxdo. Waayahay, haddaba arrinkaas maxaa uu ka dhigan yahay? Ugu horreyntii laba dumar oo aada u firfircoon oo magaranaysaa ka mid ah dadka deegaanka, oo mid xildhibaan hore, egas xildhibaan, magaranaysaa Fiimo Yuusuf Quuje, iyo sidoo kale Raxmayr oo ah dadka u dhaqaaqa ama aadka ugu dooda gobolada gobolka Sool aan weliba aan idhaahne, ayaa arrintaas aada u dhaliilay iyo shacabka loo badan oo kasoo horjeestay. Sidoo kale waxaa iyaguna kasoo horjeestay shacabka reer Puntland. Waxaa jira xog ururin Boosaaso iyo Garowe laga qaaday oo dhalinyaro baraha bulshada isticmaasha ay ka qaadeen, balse arkaan dadku way ku kala aragti duwanayeen. Bal haddaba, saaxiibayaal, waxaan doonaya ugu horreyntii inagoo horta dareenkeena iyo aragtideena inta aynaan soo gudbin, bal inaan in yaroo ka mid a aynu wada daawano Fihimo Yuusuf Quuje oo arrinka ka hadlaysa, Raxmeerna aanu dib u dhigano.
La tashan Warsangeligii gobolka Sanaag inaga wada dhexeeyeynu baryaynay, aynaan la-aantood maamul buuxa noqon karin, aynaan la tashan oo talada waxba ka siin. Intaynu soo boodnaynu dhahna annaga Puntland kama qaybgelayno. Hadda waxaa ku tala gashaan, Dhulbahantow, karayska siyaasadeed ee aad wajihi doontaan culayskiisa. Raggii keenaya garaadada toojargareeyayow, meesha aad marin doontaan horta ku fakera. Siyaasad xumo 30 sanaynu kusoo jabayn oo maalin.
Fihimo Quuje waxay aada uga soo horjeestay fikraddii garaadada shalayto. Sidoo kale weliba garaadada maran karno ilaa iyo madaxweynaha maamulka ay doorteen dadka deegaankood ay kasoo horjeesatay, oo ah in maamulka SSC maamul Somaliland ka madax banaan yahay, Puntlandna ka madax banaan yahay, meel bannaan taagan inuu yahay ayay ka cudur daaratay, way kasoo horjeestay iyadu. Waad fahanteen soo maaha? Bal aanu in yar sii daawana muuqaalkeed weliba.
Maanta dhaqaale burburay oo nafuhu go-ayeen. Saaka wiilka Warsangeli iyo wiilka Majeerteen ee ku jira difaaca SSC Khaatumo, 200 ee gaari ee difaaca SSC Khaatumo taalee Puntland leedahay ee mushaharka Puntland qaadanaya, marka aad tiri anoon cidna la tashanin baan xalkaa baxay, horta meeshoodii ciddii kuu buuxin lahayd iyo saad kaligaa u difaacan lahayd ku talagal, adigoon kastanadaadii la soo wareegin.
Waxaan wada ogsoonahay oon horena u sheegnay dagaalkii Somaliland kula jireen dadka deegaankaas inay si weyn qayb uga ahayd Puntland iyo dadka deegaanadeed kasoo jeeda. Weli waxaynu kusii daraynaa Puntland inay u aqoonsan tahay gobolka Sool iyo Sanaag, waase iyagu aqoonsan yihiin inuu ka mid yahay isla maamulka maamul goboleedka Puntland oo magaranaysa degmo doorashooyinka ku leeyihiin, iyaguna ay maamulaan, waase iyagu ay ogsoon yihiin amase iyagu ay magaranaysa aaminsan yihiin. Si kastaba haato, bal Fihimo Quuje hadalkeeda aan kusii yara dul istaagno, kadibna waynu soo kokobayna muuqaalka.
Oo percentagekii cashuurta waxay kugu kabi lahayd Puntland, maamulka SSC cidda la rabo inay gardaadiso oo maxaa sheegay ay soo qaado, maadaamay dekada leedahay oo ay jirtay, maxaa sheegay, dhowr iyo 20 sano, cidda la rabo inay gargaadiso Khaatumo oo ay soo dhisto Puntland baheed. Adigoon intaa midna waxaad ku bedelatay aadan hayn, saaka dagaal baad guntatay oo waxaad tiri waan ka baxnay, cidna nagama tegayso. Nin kasta oo madaxweyne Puntland ka noqdaana uu kula dagaalamaya. Horta taa ku abshir, Dhulbahantow, Xasan.
Hadalka Fihimo Yuusuf Quuje hadda marka dambe sii dhegeysato, waxaad u dareemaysaa gubaabo badan iyo wax soo socda. Soomaalida waxay tidhaahdaa ninka aan waxa soo socda garanay waxa jooga ma garto.
Ay Soomaalida ku mahmaada. Fiimihiisa Quuje si aad iyo aad iyo aad wax u duraysa mustaqbalka dambe ee gobolka Sool iyo Sanaag iyo Caynwaas iyagu idhahdaane. Si kastaba ha ahaato, Fiimihiisa Quuje dadka qaar waxay haystaan inay leedahay Puntland ku biira, yacni dadka deegaanka Puntland ku biiraan. Dadka qaar waxay haystaan inay leedahay magaranaysaay aynu ku meel gaadhno, laakiin sida dhabta waxay tahay warbalnimo yahow, haddaynu dagaalanin Somaliland kasoo horjeesanin, aynu maanta deegaanadeena balse madax bannaan horta intaynu Puntland ugu biirno, bal waqti aan qabano aan ka helno waase iyadoo leedahay. Waxaan wada ogsoonahay haddii dadka deegaankaas maamulka doonaya, haddii ay maamulkaas suuro galo, tusaale idin soo qaadanaya saddexda gobol ee iyagu ay aaminsan yihiin ama dadka deegaankaas ay aaminsan yihiin in maamul laga dhisi karo. Saddexda gobol waxaa degan dad minority ah oo kasoo jeeda deegaanada ama beelaha dhexe Somaliland aan idhaahnay. Gobolka Sanaag waxaynu wada ogsoonahay beelaha Somaliland ama beelaha dhexe Somaliland qayb kamid inay degto, gobolka Sool inay degto, gobolka Cayn ose iyagu ay dhahdaan ama Buuhoodlana ay maamulo inay degto. Saddexda weliba kusii xisaabtano ee deegaanadaas qayb kamid a 35% inay gobolka Sanaag 75% way degaan, laakiin labada gobol ee kale 35% inay degaan. Su-aashu waxay tahay, sidee loo maareyn karaa haddii maamul la dhiso dadka deegaanada deganeen aaminsanayn magaranaysa wax ICC la yidhaahdo? Ta kale labada soo raacaysa waxaa weeye Warsangeli ama beelaha Warsangeli, magaranaysa dee qabiilku ceeb mahay, qabyaalada ceebe, magaranaysaa iyaguna mowqaf cad kama taagnaa se iyagu aaminsan yihiin dadka deegaanka ee gobolka Sool mowqafka ay qaateen. Sidoo kale go-aanada shalayta ka soo baxay ma aysan jirin meel aan ku aragnay garaad ama oday dhaqameed kasoo jeeda beesha Warsangeli oo ku dhex jira garaadadii Dhulbahanta ee shalayta go-aanka gaadhay. Sidoo kale masan jiro, weli waan kusii darnaya, ra-iisul wasaare ama madaxweyne ku-xigeen Warsangeli leeyahay, maadaama Firdhiya hadlay oo isaguna mowqifka la qaatay. Waa waxyaabaha aynu odhan karno way ka hor imanaysaa. Bal horta aanu Raxmo yar ku xigsiino, kadibna bal iyadan intaan dul istaagnayn aynu soo gabagabayno, bal inaguna dareenkeena aragteen aan ku biirno.
War waa idin salaamanimo yahow. Rag haddeer shir ku jira oo aanan jawaab ka hayn, annagu shirkooda sugi mayno. Waxaana nalala socodsiin oo aanan masiirka dhallinyarada iyo shacabkayaga aanan nala ogeysiin meesha kama dhacso. Adeer macaa, nimanka gudaha ku shidaya majority Nugaal waxay soo galeen markay Somaliland ka baxday. Dadkii 18-ka jeer la xidhay, 20-ka jeer la xidhay, u dhintay, u dhaawacmay Nugaal, dadkoodii maxaan ku qancinanaa? Nugaal adeer macaan, annagu hal go'aan baanu leenahay. Go'aankaan annagu leenahay shacabka iyaguna waa ku gowracan yihiin. Wax aanan annagu raali ka ahayn tan ka dhici mayso. Haddaan Puntland u baahanahay, Somaliland baanu joognaa.
Waayahay, hore saynu sheegnay, Raxmeer waxay ka mid tahay dadka ugu activesan ama dadka xoogga ku dhaqaaqa ee gobolka Sool ugu activesan bay ka mid tahay, horeysiya dambeysaba. Hadalkeedaasu waa hadal horta caadifadaysan runaantii. Waxaynan dareemaynaa weli in magaranaysa dadka deegaanadaas, maadaama iyagu maamul doonayan, maamulkaas inaanu faray ka qodnayn. Sababtan kuu sheegaya, mar kasta oo bulshada rayidka ah ay talawadaag ku leedahay, markaa hadba dowladda meesha ka talisa ama stateka meesha ka jira, markastoo talawadaagta shacabka horba talada way leeyihiin, soo jeedin bay leeyihiin, laakiin magaranaysa amar faritaan ma laha. Markastoo bulshada halkaa ku dhaqan aad aragta inay magaranaysa dadka meesha ka talinaya ay amar iyo magaranaysa ay jiro, waa markastoo maamul daadejin meesha ka jirta aanan jirin. Waxaana cadayn kuugu filan, shalay Raxme waxa kasoo horjeeda Puntland, maanta waxa kasoo horjeeda, inshallah waxa kasoo horjeeda Somaliland, maanta waxa kasoo horjeeda Puntland. Aragti ahaan waxaan aaminsanahay anugu shaqsiyan, sidaa markaan u qiyaasan, sidaa yacni aynu magaranaysaa ka qaadno og ilaa ayaa magaranaysaa aynu gaadhsino meesha la yidhaahdo Yoocada oo magaranaysaa ku joogto, si iyagu aaminsan yihiin SSC, waa si iyagu aaminsan yihiin dadka deegaanadaasi, waa waxaan gaadhay 80 kilomitr. Sidaa hadda inuu qiyaasno, waxaan gaadhay 150 kilomitr markaan eegno Sanaag ilaa iyo Buuhoodle. Runaantii weli waxaad dareemaysaa deegaanadaas inaanay ka dhaqangelin wax magaranaysaa maamul daadejini, maadaama rayidku weli ay yihiin qaar kasoo horjeeda go-aanada ay gaarhaan madaxdoodu. Si kastaba haato, su-aasha ugu dambeysay guntii gunaanka soo gabagabeyn waxa weeye, xaguu ku dambeynaya mustaqbalka SSC? Maxaa la odhan doonaa ku dambeyn doonaa dadka deegaanada fikirka haysteen ay Somaliland kaga soo horjeesteen, maantana Puntland kaga soo horjeesteen, xaguu ku dambeynaya? Waana wada ogsoonahay custom international oo sida tusaale oo kale magaranaysaa customyada ay Puntland leedahay oo kale malaha dadka deegaanadaasu.
Waxaan wada ogsoonahay meel bad ah ama meel dekada ma laha. Waxaan wada ogsoonahay majority iyo minority dadku kale yihiin, meelo badan oo minority lagu yahay dadka deegaanadaas, oo dadka weliba beelaha dhexe Somaliland ay degaan saddexda gobol ayaa ka mid ah. Saddexda caqabadood ugu weyn ayaan u suuragelin horta waa saddexdaas. Caqabada afraad soo raacda waxa weeye maamul ka dhex dhisma Puntland iyo Somaliland dhexdooda, ama maamul goboleedka Puntland iyo Somaliland dhexdooda ka dhismaa, taasuna inay yara adkaanayso marka si loo eego oo ka fikiritaan badan u baahan tahay. Sidoo kale waxaan wada ogsoonahay hadalkii Mahad Cambalaashe ee markii ay garaadadu soo galeen magaranaysa gobolka Sool ayaa wuxuu yihi Mahad Cambalaashe, ninka xasuustaa xasuustee, war wuxuu yihi Madaxweyne Muuse Biixi iyo dowladday, bal nimankaa intayn ka tagna aan isku daawano, 3 bilood aan sugno, bal go-aanka ay gaadhaan anaa garanayay. Marka maanta waxaa muuqata bal go-aanka ay gaadhaan aan sugno anaa garanayadii. Si kastaba haato, aad iyo aad baad mahadsan saxib alwadunka dareenkiina aragtida nala wadaaga sida la muuqato magaranaysa fikirkaaga oo caafimaad qaba oo qabyaalad ka baxsan tahay oo caadifada ka baxsan tahay oo qurux badan, commentiga nagula wadaag. Aad iyo aad baad mahadsantahay saxib, waa idin mahad celinaya.